Shir jiraadey maanta magaalada Burco ay ku qabteen dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay taageero hiil iyo hoob ay la barbar istaagi doonaan dhallinyarada bariga Hargeysa oo dhowaan ku dhawaaqay inay shirweyne ballaadhan u qaban doonaan dhallinyarada Somaliland, kaasi oo lagu qaban doono deegaanka Cadaadle ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay dhallinyarada gobolka Togdheer ay sheegeen inay ka midaysan yihiin taageeridda ballaadhan ee ay u hayaan shirkaasi, waxaana shaaca ka qaadeen inay ka qaybgeli doonaan shirkaasi.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu si ballaadhan iyo si weynba u soo dhoweynaynaa shirka ay ku dhawaaqeen dhallinyarada bariga Hargeysa ee ka dhici doona Cadaadley. Sidaa darteed, annagoo dhallinyaradii gobolka Togdheer oo dhan ah, waxaanu taageeraynaa shirkaas, waanan ku garab taagannahay. Waxaanan sheegan rabnaa oo u fidinaynaa oo ugu dhawaaqaynaa inay soo dedejiyaan shirkaa si ay wax fara badan inoogu qabsoomaan.
Inaad maanta soo ajiibtaan kulankiinan. Intaa kabacdi waxaa ka hadlaya horta muhiimadda aan meesha isugu nimi. Muhiimadda meesha isugu nimi waxa weeyaan waa inaan taageerno shirka ay ku baaqeen dhallinyarada bariga Hargeysa. Innagu ma nihin qabiil, qabiilla ku taageeri mayno. Waxay nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer oo midaysan bayna. Af qabiil iyo Burco iyo bari iyo galbeed soo ku hadli mayno innagu. Maanta halka wax isugu yimi waxa weeyaan waa dhallinyaradii gobolka Togdheer oo dhan oo taageeraysa shirka ay dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex ay ugu baaqeen dhallinyarada Somaliland dhan, shirkaasoo ay kala wada tashadeen, ay kala tashadeen madasha wada tashiga. Marka waxa weeyaan waa inaan taageernaa, taageero ballaaran oo hiil iyo hoobna waan la garab taaganahay. Waxaa lagu maqaalo ah inay durtaba xukuumaddu ay imanka ay ka soo jeestay shirkii, ay wasiirro diraysa dhallinyarada shir ku baaqay. Marka waxa weeyaan taana hore aan u ogeyn inay shirarka ay amba beeluhu ay sidooda gaarka u qabsanayaan ay xukuumadda ka hortegi jirtay. Maantana waxay soo fargelisay inay shirkii dhallinyarada Somaliland ay qabsanaysay ay ka hortagtay, kolba wasiireeyo lacag ku fariishto. Taasina ma aha mid aan ka yeelano.
Waxaan leenahay inamadaa go'aanka geestinimada le qaatay ee muujiyey arrinka raganimada leh waynu ku taageeraynaa, waynu taageersannahay. Shirka Cadaadlena waxaanu leenahay ha noqdo mid midho dhala, dowladdana saameyn ku noqda waxa ka soo baxa, qodobada ka soo baxa. Sababta waxa weeyaan dhalinyaradu hadday in badan dul qaadatay oo in badan dul qaadatay, maanta ma dul qaadan doonto.
Runtii labo saddex qodob baan doonaya isdul taago, oo ah qodob koowaad oo ah dhalinyarada inaan u hambalyeeno shirka Hargeysa ka ilaamisay inay qabato, Cadaadle ku qabato. Aad baan usoo dhaweynana iyagana waxaan leeyahay ka caajisana shirka qabta, anna waa idinla garab taagannahay, maal iyo muruq waxaad nooga baahataan.
Waxaynu isugu nimi inaynu taageero u muujinno dhallinyarada ducada qabta ee ka gilgilatay dhibaatada iyo boobka iyo dhaca iyo cadaalad darrada iyo qabyaaladda aan la gabanaynin lagu hayo dalkii. Waxa aan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisuba ilaa xuduudihiisa ay idiin taageersan yihiin. Annagoo afkii bulshada gobolka Togdheer ku hadlayna oo dhallinyarada warkeedii aa maqlayseen, annagoo odayaashoodana waannu la qabnaa, waananu idin taageeraynaa. Waxaannu idin leenahay tallaabadaa iyo go'aanka aa qaadeen ku dhiirada, ka midha dhaliya. Waxaannu idiin ballanqaadaynaa naf iyo maalba wixii loo baahdo, tala iyo taween inaannu idin siinno. Waxaannu kaloo idinku hambalyaynaynaa halkaa ka bilowdeen oo ah nimanka aan kursi doonayn, ee aan adduunyo doonayn, ee aan waxay cunaan doonayn, ee dalka lexejecladiisa horena ugu soo dhintay uguna soo dhaawacmay, maantana jecel inta aanay luxudka hoos marin dalku inuu ku naalloodo wanaag iyo cadaalad iyo sinaan. Kuwaasi waxa weeye waa nimanka madasha toosinta iyo wadatashiga. Magacooda af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa u doodaha daryeelka danyarta gidaarada fadhida ayaa magacooda la yidhahdaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa labada xisbi mucaarid iyagana aa u yeedheen ee aa u sheegteen dhaliil waxyo ah u haysaan, ee aa u sheegteen haddaanay gacmaha isqabsanin ama aanay wada tashan ama aanay istaageerin ama aanay wax xun ka wada gelgelan inaan fashiishtahan laga tuuri karayn meesha. Waxaan kaloo reer Somaliland u sheegayaa, war 2014 tobankii mehe markii la doorta, 2010kii 26kii Juun maalintii codka loo codeeyey, 1dii Luuliya markii la yidhi Axmed Siilaanyo cod ka wadashay, siduu horta u dhoofuu Ingiriiska u qabtay Axmed Siilaanyo inagumuu soo noqon. Waan idiin sheegaya reer Somaliland, xaqiiqdu waa taa. Waayo hadduu Axmed Siilaanyo joogo inagu soo noqday, meesha maatada iyo carruurta meesha joogtaa inamay waasheen dee, meeshii dumar iyo carruur iyo maataa ka taliya.
Anigu waxaan qabaa Axmed Siilaanyo wuu maqan yahay, ninkii aad doorateen waxaanu ku qancay waad heshay. Waxaan idin leeyahay isagoo maqan inaan ridno oo haynaga tago yaanu dib baynoogu soo noqonin. Anigu taan taagana waa taa. Waxaan idin leeyahay inamada, anigu xoogaal baanahay. Dagaal baa lagu soo qaaday. Cali Warcadde meelahaasu wareegayaa, ina geel jira meelahaasu wareegayaa, waa rag rag ah. Waxaanu aaminsanahay inaanay ahayn niman masiirkooda siisanaya waxay beriya saadama ku noolaadaan, ee waa niman u diyaara inay qadoodi noqdaan. Waayo waxaa astaan u ah raggay casuumeen: Ibraahim Dhegaweyne, Xasan Guure, Xasan Ciise Jaamac, Maxamed Xaashi, Siciid Xaaji Axmed Qulumbe. Raggaasi iyagoo 16 jira, 17 jiraaba ee sanam iyo dalka u soo halgameen. Inay tallaabada kaga daydaan weeyaan. Niman aynu ka shakisanay maaha, laakiin innagana waxaynu diyaar u nahay inaynu isbarbar taagno soo maaha, inaynu taageerno soo maaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dalkii meel xun buu marayaa. Waxaan mar labaad iminkana idin xasuusinayaa inaynu tacsiyadeyno reer Gabiilay iyo reer Awdal iyo reer Baki, labadii sarkaal ee dalka xuduudiisa iyo farintiisa joogay ee cadaalad darrada lagu dilay. Bal nimayow cadaalad darrada dalka tale waxaan idiin sheegayaa, askari buu ahaa ninka wax dilay, way xidheen. Markay xidheen waa la soo daayey iyagoon ogeyn. Markay soo daayeenna qori baa loo dhiibay. Qorigii markii loo dhiibayna labadoodiiba baas buu mariyey. Markuu mariyeyna waa la qaado, Buhoodlaa la geeyey. Waar qodhiinii xidhay meel cadaalad darra ahayn? Annaga ha noo yimaada taa nagu qabsanaya, annaga akhiraana geeyo. Annagaa caddaynana taa inay sidaa sheekadu u dhacday, annagaa caddaynayna. Weliba qoladiina miidiya waxaan ka codsanaya inaydaan waxba iga goynin arrinka. Wallaahi annagaa caddayna, waa lafay ka soo baxaye. Maxbuus la xidhay oo qorigii laga qaaday oo istoor laga geliyey oo la soo daayey oo qorigii loo dhiibay oo saraakiishii laayey oo la qaaday oo layidhi wuu fakaday, waxaan ma taasaynu ku wada shaqayn karaynaa? Waxa taa ka xun dadkii geerida ka xumaaday ee reer Gabiilay ee joogay ee loo diray ciidamada xun ee eydahay RRU-da la yidhaahdo ee dadkii laayay maatada. Waxaan leeyahay dhalinyarada soo Somaliland, waar markaa isu nimaadno waxa inoo ballana RRU dambe inaan dalka lagu arag iyo ay dambe la soo diranayo. Waxaan idin leeyahay meesha dumar iyo carruur bayna haystee, waa inaynu iska rido, soo inoo ballan maaha.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.